Ag maraynaa halkii aan ku dhashay ilaad sii horreysay. Waa jaleeblayaal, geel baa daaqaya. Insha Allah mar dhow ayaan gaari doonaa balliga. Dhirtaa yare geedkaafkaana jilib baa la yidhaahdaa oo meesha lagu magac daray Jiliblayaal. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, waxaan joognaa balliga Jilowleh oo balli Midgaan ka xiga dhanka waqooyi bari. Waxaa halkan hadda ku sugan Abdihawd. Bal soo dhawow Cabdinaasir Abdihawd loo garan og yahay. Waxaan joognaa balligii Jilowleh. Bal balligan iyo muhiimaddu inoo lahaa inaynu nimaadno. Kusoo dhawow.
Saaxiib, waan dhowahay. Ugu horreyn waxaan ku leeyahay horta kusoo dhawow bankigan weyn iyo deegaankan weyn ee Hawd. Hadda waxaan ku sugannahay Jalolayaal, waxaan ka nimi Balli Midgaan baan ka soo dhaqaaqnay. Bartani Jokoro waa halkii aan ku dhashay. Ilaad sii horreysay 2000 meelaha ku qiyaasi karo, ilaad sii horreysay baan ku dhashay. Isla habeenkii aan halkan ku dhashay waan guurnay, reerku geedi buu ahaa. Waxaan u guurnay meel Ismail maxaa la yidhaahdo oo u dhaxaysa Laasaale iyo Osboon. Waxaan ku sigtay in lay bixiyo geedi. Mar kale habeennimada roob baa soo daatay, inaan Rooble lay bixiyo ayaan haddana ku sigtay. Muuji magaca Naasir meel uga raacaye. Dee dadkii aanay aqoonin waxaan leeyahay wixii ka dambeeyay geedi iyo waxay igu yeeri karaan iyo Rooble. Maasha Allah, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan leeyahay happy birthday baan leeyahay maadaama meeshii aan ku dhashay aan joogno. Shabadkii wuxuu ma garanayo oo waayo dee berigaa aan dhashay baa igu dambeeyey 2008-dii mar aan halkaan marnay noo geediye ayaa ii soo xigtay. Dee arliguna waa nimco oo kaa geelii baa ku soo socda isagoo maasha Allah nimca ka dhacday. Marka bagtu waa balligu waa aad uma weyna, waa cag. Intan oo kale cag baa la yidhaahdaa, waa laba cagood oo yar xaggaana ku qabo marada xaggaana waa cag kale. Lo iyo adiga xoolihii iyo waxbaa cag. Marka maasha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir. Geedii oo baynu kugu yeedhanaa intaynu joogno deegaankan Jilowle. Runtii nin dhaqanka Soomaaliga aad u jecel baa too. Magaca geedina waa magaca Soomaaliya, waxaan ku odhan lahaa magaca la magac qurux badan. Annagana farxad gaara bay noo tahay inaad deegaankan noloshaadu ay kasoo bilaabatay oo ahayd halkii ugu horreysay ee markii aad dunida kusoo biirisay aad ku dhalatay inaad nagu casuunto maanta oodna keento. Waanan kugu hambalyaynayaa saaxiib, deegaankeedaad mar labaad adigoo caafimaad qabaa aad dib usoo booqatay. Annagana farxad gaara bay noo tahay dhulkan quruxda badan leh inaan soo baranno oo nimaadno. Maxaad kale oo aad dadka na daawanaya ee aad caasimadihii aad garanaysay jooga ee buuqii magaaladiisa waxaankii jooga iyo deegaankan maanta aynu joogno ee runtii adigu iyo anigu aan dareemi karno ee cawda iyo udugga kala duwan ee aynu dheehanayno, bal maxaad dadkaa fariin u diri lahayd?
Dadka waxaan u diri lahaa horta buuqa iyo sawaxankii iyo waxaa ka soo baxo, horta arligii iyo carro edeg iyo Hawd soo booqda. In yaroo haddan deegaankan warbixintiisu bal dee ku guda jirnaa, meelo badan baynu soo marnay. Meeshan saxafi waxaa lagu bixiyey geed jilib la yidhaahdo oo dhow waan soo duubi doonaa, waad arki doontaan, daawadayaashuna waynala arki doonaan, ayaa aada uga baxa. Oo halkii imika soo soconay buu aada ugu badnaa. Geedkaas baa lagu magacdaray. Dee farxad weyn bay ii tahay inaan halkan idinku soo dhaweeyey halkii aan ku dhashay dhowr iyo 20 sano ka hor. Mar kale aniga farxad bay ii tahay inaan markii aan ku dhashay mar labaad aan dhaayo saaro. Halkii aan ku dhashay waa markii koowaad aan dhaayo saaro. Halkii aan iftiinka kaga soo biiray iftiimi malaa 20 sano ama dhowr iyo toban sano ayuun baan ilig halkaa kusoo tuurayay moogta. Dhulkan caada laga yaqaana halkan ku dhalatay ilig baa lagu tuuraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wallaahi farxad baan dareemayaa. Waxaan leeyahay bagaan u nimi Jalbulaya.
Sidoo kale saaxiib, annaguna kula faraxsannahay. Deegaan qurux badan runtii aad iyo aad u qurux badanna waadna keentay. Waanu kaaga mahad celinaa saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baad u mahadsan tahay.
Geedka jilibka la yidhaahdo waa geedka. Waxaan ku suganahay Jalablayaal.
Waa halkii aan ku dhashay hilaad sii horreysay. Waxaan soo booqday dhowr iyo 20 sano kadib halkii aan ku dhashay markii koowaad. Intaasoo sanaan halkan ilig ku soo tuurayay. Dee maantay Ilaahay nagu simay inaan soo booqdo. Waa 2025 bishii lixaad 9-keedii, maalin Isniina. Marna two times ka isticmaal.
Maxaad leedahay, injineer?
Haa, war Mubaarakow, horena soo dhowow saaxiib.
Haye.
Haa, waxaan ku sugan nahay jeeblayaal.
Haye.
Jeeblayaashaad maqashidna waa jilibkan baa lagu bixiyey. Waxaan ku dhashay hilaad sii horeysay.
Haye.
Maanta dhowr jeer baan kusoo celceliyey, dee farxaddayda lama soo koobi karo. Intaasoo guyaal baan iligii iga dhacay baan halkan kusoo tuurayay.
Haye.
Markaa happy birthday baan leeyahay. Maanta waan dabaaldegayaa.
Ma laga yaabaa adoo geed hoostii halkan ku dhashay inaad xalfad happy birthday ku qabsato?
Maanta waan isleeyahay halkan.